MOU-ga wuxuu leeyahay, markay tageen Hargeysa, Somaliland ayay waxay ka waayeen malaha wax u cuntama. Now kulligeen waxaan ognahay, dad badan og yihiin Somaliland, pro Somaliland inuu yahay, well connectedna inuu ku yahay. Ma garatay? Marka may maqlaysaan?
Si fiican, ha so.
Marka muhiimadda anigu aan rab aan jeclaan lahaa in wax laga ogaado, weliba dadka iyagu arrintan aad diib ugu dhex jira, waxa weeye: Xasan mataraab buu galay oo meeshuu yimi, labada kalaa ogaa. Jabuuti ma waxay ogaatay ka hor? Way isugu yeertay, Xasan bay ogeysiisay, probably ay leedahay, "Xasan, waxaanaa jira." Iyagu kama hadlin, ilaa haddeer kama ayan hadlin, because they want to see themselves, this is not their turf. Besides, ninkan waxa weye hadda chairmanka IGAD, ninka la yihahdo Ismaaciil. So lot of information baa jira dadka analysiska ah oo intelligence analysiska inay baadaan oo ogaadaan oo wax isku xirxiraan arrintan. Puntland ma ogey? Somaliland ma ogey? Somaliland waa ogeyday. Maxaa Jabuuti ma ogey? Xasan ma ogaa? Dowlad goboleedyada kale ma ka warqabeen? Kulligood dad bay leeyihiin u warrami kara. International intelligence-ka oo meesha ku jira la yidhaahdo Jabuuti degan ma ka warhayeen? Because it's huge, ma aha wax iska caadiya oo laleeyahay MOU baa la siixay. This is infringement, muxuu ahaa, oo ah sovereigntyga iyo territorial integrityga ummadda Soomaaliyeed. Marka arrinta loo baahan yahay waxa weeye in aynu wax iska weydiino: yaa wax ogaa? Goormay ogaayeen? Yaa laga qariyey? Dadkan way jiraan le Xasan wuu ogaa, Xasan wuu ogaa. Oh, maybe he did, laakiin markuu tagay meesha la yidhaahdo Jabuuti, he stick to his guns. Uu leeyahay, "Mana samayn kardhaan, haddaa samaysaan I'll give you help." Jabuuti way ogey, waxay goosatay, for example, inay Soomaaliya ay noqoto the fall guy or the hammer to hammer this issue. Maalintay ka soo tageen way yimaadeen, waxay yimaadeen Hargeysa, maalin bay joogeen, maalintii ku xigtay tageen, maalintii saddexaadna way saxiixeen. Now agreementka in la diyaariyo took long time, in la turxaan bixiyona waqti bay qaadatay. Intelligenceka noocaasa in la qariyana it's not easy. Forwardka ama ha ahaato Somaliland ama Ethiopia ha ahaato, by the time uu hadlayo it's possible in waxaynu jireen ee uu gadaal u dhigtay ninka la yihahda Abiy, uu leeyahay, "We need to get muxuu ahaa, airport." Marka waxyaabo badan baa jirahe, waynaan isku mashquulin, muxuu ahaa, Xasan baa ogaa iyo, laakiin ha la bilaabo: yaa ogaa? Goormuu ogaaday? Sidee u ogaa? Maxaa laysugu yimi meesha? Muxuu ahaa key issueska laysugu yimi? Haddii cid laga qariyay, yaa laga qariyey? Xasan ma la isticmaalay? Xasan iyo Ismaaciil miyuu isticmaalay, ninka la yidhahdo bahalkii iyo meesha uu tagay inuu wax ka dhamaysto? Ismaaciil ma ogaayo Soomaaliya uu u yeeray, uu leeyahay, "Waxaana socday, haddaynaan wax ka qaban, these people will go, hadhowna caqabad bay keenaysaa"? Wax badan baa loo baahan yahay inaan fiirino oo analyze garayno.
Aad baa umahadsan tahay, qoyahan Ciise. Madaxweynaha marbu wuxuu yidhi, ani shaki bay ugu balkaas, waa taqaanaa meesha loo soo maray haddaad dekada rabto, moogta khudbadiisii. Marka shaki weyn, shaki weyn, shaki weyn baa ay galay. Kulli most likely caqligu wuxuu ku siinaya, Cabdiraxmaan baana siinayaa, Ciise, caqligu wuxuu ku siinayaa Ismaaciil Cumar Geele intelligence xoog luu ku leeyahay Hargeysa. Most likely haddii qof og yahay, isagaa og. Waa dhici kartaa Madaxweyne Xasan wax ka ogaa, laakiin qaabkan wax u dhacayaan inaanuusan u rabin inay u dhacdo. Laakiin caqliga wuxuu ku siinayaa, annaga fact ma hayno, laakiin caqliga wuxuu ku siinayaa Ismaaciil inuu wax ka ogaa waxaan, because macnaa inuu asaga wax ka daberay maya, laakiin inuu ogaa inay waxaani soo socdaan because of maaragtay xiriirka dhow uu la leeyahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi iyo intelligencegiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Aad baan kaaga mahad celinaya, Ciisow. Cabdiraxmaanow, waxaan ku akhrinayaa heestii calanka.
Cabdiraxmaan waa nin dee aad u taageera nidaamka. Waxaan u qaadi jirnay meeshan, waxaa laga hadlay, Cabdiraxmaan, oo generational difference inuu jiro oo Ciise iyo Caanageelo halkan joogay iyo Base Caraale iyo ninka Cabdiraxmaan Sanwada iyo aniga laftirkayga iyo Abuukar laftirkiisa oo kugu xigi doonaa.
Waliba Cabdirasaaq oo ninka Cabdiraxmaan xalay dhiiqaan geliyay, bal isilaali dheh.
Maya, waa islaalaya. Waxaan qaadi jirnay
Ma isaga ha isilaaliyo usha baxra gelin adna.
Ha, waxaan qaadi jirnay "Caasha alcalam, طول الزمن، رمز العلا، رمز الوطن، عندي أنا غالي الثمن، قولوا معي عاش العلم". Maxamed baa kulli noo fasiri doona, carabiga aad u yaqaan. Anyway, generational difference dadka u dhexeeya, sida Caanageel uu sheegay, Cumarna uu runtii uu taabtay, dee dadka waxyaabo kala duwan baa loo akrin jiray. Annaga qaabkii naloo baray Soomaalinimada, waxaa laga yaabaa Twitteradan inaad nala yaabtaan, dhaha dadkan ay they crazy. Annaga min Looya Caddo ilaa iyo Raaskambooni baa naloo dhigay oo dalkayga inuu yahay, inta kale naga maqan tahay. Adigana waxaa laga yaabaa nin dhalinyaro aad nooga yar baa tahay in lagu dhigay intaa yar ee aad maalin walba tiraahdaan Garowa korkeeda iyo meesha la yidhaahdo iyo Looyacaddo, oynan weliba gacanta ku haynin inta badan, in badan oo kamid ah, sorry, inta badan ma inta in badan oo kamid ah. Marka soo dhaw, Cabdiraxmaanow, generational difference, educational difference iyo arrintaa kor noo saaran oo ah MOU-ga Somaliland iyo ay kala saxiixdeen iyo Ethiopia oo yani it's unbelievable. Dad wax bartay oo jaamacado ka baxay oo reer Somaliland inaad tiraa war dowlad ma tihidiin, adduunku idima aqoonsana, entity la geli karta Ethiopia heshiis caalami oo saas oo kalea ma tihidin, oo weliba lagu gelayo biyo adduunka oo dhan uu u aqoonsan yahay in sharciyadeedu ay taalla Villa Soomaaliya. Soo dhawaad, Cabdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على حبيبنا مصطفى محمد بن عبد الله، نبينا محمد صلى الله وسلم وسلم وبارك عليه. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaxiibkay Samwade oo allahu mustacaanayay siriq ii dhuujiyey, weliba anagu da siriq mana lahaan tahay, siriq waa kaadkeeda laandayro shalay toola ii dhigayna isaga si gaara u salaamayaa. Cabdirasaaq iyo Ambasador Caraale iyo tiimka kale iyo inta meesha joogtana waa salaamaya. Horta waxaan ku horeynayaa intaanan su-aalaha u gelin laba shay. Su-aasha koowaad oo yes or no question aan rabaa inaan Cabdirasaaq weydiiyo: recognitionka ama aqoonsigu ma static ba mise waa relative? Saynu wax badan baynu halkaa wax badan baa ka iftiimiyey su-aasha jawaabteeda. Aqoonsigu ma static ba mise waa relative?
Soomaaliga u bedesho Soomaali si dadka kalena u fahmaan su-aasha.
Fahmaya, haddaanan fahmayn hadda xagga damban kaaga sharixi doonaa. Marka aniga microfonka
Si dadkoo dhan, aniga laftirkeyga waxaa laga yaabaa inaanan terminologygaas aanan garanayn. Yani labadaba waa garanaya labada eray, laakiin terminologyga marka dowlad aqoonsigooda laga hadlayo waxaa laga yaabaa inaanan garanaynin. Marka af Soomaali loogu sheeg.
Aqoonsigu ma wax taagan oo xaalkaa taagan oo haddii waddan la aqoonsado sidaa uu waddankaas u haanayaa, mise waa wax isbedeli kara oo xaalado isla bedbedeli kara oo isgedgediyo oo haddii move shaygaas markuu sameeyo isla bedeli kara?
Fiiri, aqoonsi
Waa relative weeyaan. Pointiga halkaa uga socdo.
Maya, fiiri, aqoons, hold on. In hadda dowlad la fiiri, in haddaad Somaliland aan ka hadlo.
Aqoonsi baan ka hadlayana, dowlad iyo naga day halkaa naga dhiga. Aqoonsigu ama recognition
Waa relative, waa wax isbedeli kara wey.
Waa mahadsantahay.
Oo dowlado badan oo hadda South Sudan ka mid tahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa dowlad bay noqotay. East Timor bay
Intaan u socday intaasay ahayd. Jawaab fiicanna waad bixisay. Intaasi inaynu 2 daqiiqo ka hadli lahayn haddaad static ka dhigi lahayd bay inaga xidhay. Marka dad badanna hadda kadib inaanay kelmaddaas soo celcelinayn bay u badan tahayo. Aqoonsigu waa shay relative, static maaha. Marka hawshaas halkaasi ku dhantahay. Anigu waxaad tiri gurigunbaad dusheedunbaad taqaanaa. Waxaa laga yaabaa.
Dad badan oo bartan ku jira Shimbiro Kurana garan maayaan, Haadaamana garan maayaan. Haadaama iyo Shimbiro Kurana inay dhulkayga yihiin baan oo aqoonsanahay. Muddada waan soo joogo, dee waa dhulkaana waan soo arkay. Mataaharay dadkaygu degan yihiin oo soo arkay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay halkan haddaan xitaa Mataahara iyo Shimbiro Kura iyo Haadaama u tilmaamo inay yaabaan iyagu, laakiinse shayna waa in kuwada waxna waa static, waxna waa relevant. Oo nolosheenna ma static baynu ku dhaqnaa mise relevant baynu ku dhaqnaa? Nolosheennu abuur ahaan iyo nature ahaan si relevant ah baynu u dhaqannaa. Qoysaskuna waa shakhsiyaadkoo isku tegey, dowladuhuna waa qoysas isku tegey. Reeray qoysasku noqonayaan, dabadeedna waxaa la noqonaya, Allahu mustacaan, dowlado. Sidaasaa loo koraya nolosha, saas gebigeedu relevant tahay. Marka waxaa suuragala inuu awowgey Shimbiro Kuraba ka dagaal galay oo maanta Moojo loo yaqaano. Dadka qaarkood inaynu Moojo aqoon baa laga yaabaa. Waxay ku taallaayo u dhaxaysaa Bishuftu iyo Naasireyd, Addis Ababa dusheeda weeye. Haadaami waa Naasireyda aan idin sheegaya ama Aadama. Mataahara hadda haddaad Google garaysaan, reeraha u badan ee degan baydin ogaan doontaanoo waa Ciise iyo Gadabuursi. Addis Ababana 200 oo kilomitir bay u jirtaa. Hadda qof kastoo Google garaya waa soo baxaya. Marka anigu ninka dhulkiisa halkaa waqaana waan hayo. Weliba dee Addis Ababa reeraha caanaha keena ee Geri iyo Karanlaha Wiyana asxaab baa ilaa imika noo. Markaan Addis joogay, nin waxaan iska ahaa dadka xiriiriyo oo dadka bal dhaqamada kala duwan jecel oo, Allahu mustacaan, dee wiilal Karanlaha Wiyabaa Addis caanaha keenay iyo wiilal Garra ah. Waad garan kartaa marka qofka caanaha keenaya Addis usoo lugeynaya ka lugeynaya inta uu jiro. Marka qof kooban ma yihi. Halkaana Tana River baan ogahay inay dadkaygu joogaan, dee cid kaleba yaana fogeyne. Axmed Madaluug baa degan oo xildhibaano uga soo baxaana, xildhibaanadoodu Nairobi fadhiyaan. Anigu nin Madaluug dira baan ahay. Markaa reere Axmed Madaluuga bay xildhibaanadu Tana River ka soo baxaanay fadhiyaan Baarlamanka Kenya. Marka halkaasna halkaasaan tirsanayaa, iyaan laynu koobin, laakiinse dee wixii relevant-na relevant haynu wada dhaqanno. Laba shay baa jira: dad aad aanu isku fahanna baa jira oonu aad u sheekaysano, waxyaaba badan rogrogno. Waa run, dadku markay isku cusub yihiin way murmaan oo waa nature nolosha ka mid a. Sidaa doontaan ahaada, laba fikro kala duwan markaad ka hadlaysaan, qofka isku cusubtihiin, muddada ugu badan waad murmaysaan, madaxaad isla galaysaan, ilaa ugu dambeynta aad ogaanayso qofka horta halkeebuu kasoo shidaal qaataa, adna xagee, qofka muxuu xeerinaya, adi maxaad xeerinaysaa, halkee iskagama tihiin, maxaa idin mideeye, maxaad ku kala duwantihiin. Waxaasoo dhan markaad ogaatid, hadda kadib smooth baad soconaysaa. Markaa ma isku heseen aad isugu timaadaan. Marka waxyaabaha ixtiraamaysa maad ogaanaysaa. Iminka ciwaankaad igu tirahdeen ka hadal, waxaad tirahdeen waa arrinkii Somaliland iyo Ethiopia. Haddana halkana ciwaanka arrin kalaa ku qoran. Marka ciwaanka arrinkaasi ku qoran yahay, wiil ciwaankaa wata markaanu is aragno, hadduu igu idhaahdo bari, xaq waxaan leenahay inaan galbeed idhaahdo. Markuu igu idhaahdo gacan, xaq waxaan ugu leeyahay inaan u idhaahdo. Sababtaa dee wax aan jirin baa bartaa ku qoran. Etoobiya Somaliland qabsanaysa meesha lagu yidhi iyo cidda haysa noo sheega. Shaqadaas cidda ugu horeysa ee galaysa ee waajibku saaran yahay ee Somaliland joogtay saaka waa annaga. Annagaa guriga qaadanayna, annagaa dagaalamayna. Haddaad xogna dheer tihiin noo sheega. Wuxuu yidhi waa laydinku soo socdaa, ciidan baa halkaa soo degay, ciidan baa xalay Hargeysa soo galay. Aan arkaya dad badan oo habeen dhowita lahaa, weliba space anigu maamulaya baa lagu yidhi diyaarad baa soo degtay saaka. Imishadii bay soo degtay? 6dii, 200 oo askari bay watay. Dadkii meesha joogay baan mirageliyey. Waxaan ku yidhi wax baya foka tegine, Flight Radar 24 qof kastoo Google kaa ku qormooyin baad haysatahay, madaarka website-ka gal, madaarka Hargeysa ka dooro, arrivalska tag, bal tii shalayna eeg, tii maantana eego, bal diyaaradda Etoobiya ka timida saacadda ay timaado halkaasina ku ogaansanay. Diyaarad kasta taxamar ka timaada, ta Dubay ka timaada, ta waddan kasta ka timaada, saacadda ay timaado iyo isku juwalka ay ku timaado, xitaa airportka Xamar gal, halkaasaa lagu ogaadaa. Oo qofku de marka inuu xog beena sheegay halkaasaad ka ogaanaysaa.
Wax markaa waa xogaha iska caynkaa wardaya. Memorandum of understanding weli ma hayno. Dadka qaar baa waxay ku go'aan qaateen press releasekii memorandum of understanding. Press releaseka Ethiopia ay samaysay dadkeeda u samaysay, Muuse Biixina dadkiisu press release u sameeyey, labaduba inay kala duwan yihiin baynu aragnaa. Labaduba inay kala duwan yihiin baynu aragnaa. Natureka Somaliland miyay waxaan hore u dhaceen? Haa, hore u dhaceen. Saldhigga Imaaraadka markii la bixinayay, procedure buu maray, nidaam buu maray, xeerkaa la soo diiwaangeliyey, baarlamankaa la geeyey, labada golaa la mariyey, waa la ansixiyey. Hal mid baa iga talaa. Dhowr qof baan xalkan arkaya hore, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil miyooga miyooga. Informationka dowladdu, qof dowlad yaqaana hadduu joogo qarnay, levels buu leeyahay. Informationada qaar waa level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Marka informationada qaar baan xitaa, Allah mustacaan, dad badan tuhmaysaan ayna ogaan karin. Baarlamankan informationada qaar ogaan karin. Waxaad arkaysaa, haddaad xasuusataan, tusaale maa iga tahay, Odowaa oo mar la weydiinayay ciidanka Eritrea ku maqan oo uu leeyahay si toosa ismirihii anigoo Cabdiraxmaan hayn ogeyn. Xaqiiq uu ogaa, laakiinse level of informationkaas muu siiyey inuu baarlamanka u sheego. Toos buu wax ciidanoo iga maqan ma jiraan. Waxay ku xidhan tahay level of information ku xidhan tahay. Tusaalahaan, anu shaqaale dowladeed baanahay. Waxaan garanayaa shaqaalahayga qaar aan maamulo anigu aan ka sarreeyo, informationada qaar waa mamnuuc in la wadaago. Kuwa iga sarreeya informationadooda inay la wadaagaan waa mamnuuc. Wax kalena maaha, wax la ilaalinayaan waxa weeye procedureka shaqada sidaa ku wanaagsan oo ku socda. Ciddii dowlad yaqaani intaa si fiican bay, Allah mustacaan, u garanaysaa. Intaa halkaasaan kaga baxaya. Heshiisku in cidiba ka hadli baanu imaaya. Waxa laga wada hadlayaa waxa weeye waa inta aynu maqalkun ku hayno, weli wax dhigan ma hayno. Asalku waa wax dhigan. Etoobiya 20 kilomitir oo saldhiga baa la siinayaa ciidan. Dekedna waa jiraysaa. Marka halkaa waad ka fahmaysaa, dekeda iyo saldhig waa kala laba. Haddaba halkaa maxaa ka dhalanaya? Xeerar baa ka dhasha, shuruucyaa ka dhasha. Shuruucdu waxay leeyihiin, Allah mustacaan, maxaa lagu xalinaya hadduu muran imaado? Halkee la isla tegayaa? Imise ciidan baa loo ogol yahay? Ciidanku ceenkeeyay soo qaadanayaan? Shaqooyinka ay qabanayaan maxay yihiin? Yaa controlaya? Monitoringka yaa ku samaynaya? Waxaasoo dhan baa jira. Waxaasoo dhan haddii heshiiska laga waayo, heshiisku 82 baarlamana iyo 82 guurtiyu marayaahe, kuwaas way idalaayihiin ismili. Midda kalena shaqada waa la kala leeyahay. Mid baan ku darsanayaa xalay inaan ma dhiro war Somaliland baylaha maaha, iibna maaha, baylaha maahoo dadkeygii baa jooga ilaashanaya oo annaguba ma jeclin, Allahu mustacaan, mustaqbalka awlaadayadu haddaan anigu xitaa waaweynaanay inuu mugdi galo. 100% raalli kama yihi oo haddaan madow arko, mid madow arko qofka hore, laakiinse taan diidanayo waxa weeye in walaalahayo murtaba nagu ilaaqayaan. Iminka tusaale kooban soo qabanaya. Weli miyaad aragteen saldhigga Turki Xamar ka furtay qof Somaliland jooga ka soo dhaliilaya? Weli miyaad aragteen DP World Boosaasay maal gashatay, Saracen baa joogtay, qof reer Somaliland dhaliilaya? DP World markay noo timida wixii dhaliil dhacayay waa la maqlayay. Baarlamankaa fadhiistay, wuu diiday. Walaa wasiiradaa shiray, wuu diiday. Marka taa reer Somaliland waxay arkayaan in la garbinayo, in la bidixaynayo, in la riixayo arkayaan. Markii iyagu ka hadlayay, laakiin iyagtoodii laga hadlayo. Turki saldhig ugu weyn buu leeyahay. Weli qof reer Somaliland arag hadlay airport ku maamulaa, dekadu maamula.
Cabdiraxmaan, halkaas aan yara dhex gale, because Somaliland iyo Puntland waa kala duwan yihiin. Puntland waxay ka mid tahay nidaamka dowladeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Soomaaliya waxa la yidhaahdo, laakiin Somaliland waa nidaam sheeganaya inuu gooni u taagayo, dowlad gooniya ay tahay. Farqigu halkaas ka imaanaya.
Arrinkaa bilowgii su-aashii koowaad inuu ku dhamaadaan moodayo dee aqoonsigu inagii isla ogaanay static ma waa relative. Arrinka halkaa hore ku dhamaadayba. Arrinkaa su-aashii koowaad bay naga hadlaysay.
Waxa hadda taagan baan ka hadlaynaa. Somaliland maaha.
Haa, waxa hadlaysa waxa weeye Somaliland 32-kaa sanay jirtay.
Caalamku waa
Somaliland 32-kaa sanay jirtay. Aan xasuustaa heshiiskii koowaad ee Somaliland gashay 1993 Ethiopia la gashay. Aniga abtay Raxmiyaa saxeexay, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdi Jibriil Galbeedi. Waa 1993 markii ciidan madaxweynaha loo doortay. Markaa yaa nagu xiray aqoonsiga la weydiiyey.
Gaariga Berbera ka bixiyay u socda Harta Sheekhu
1993 maba jirin dowladda Soomaaliyeed, waddanka o dhan colaad baa ka socota koonfurta, moogta.
Horta ii kaadi dee, horta ii kaadi. Gaariga har Berbera ka baxaay Harta Sheekhuu tagayo Etoobiyu dhowr boqol kilomitir gudaha u geliyay, waana heshiiskii lala soo seexay Meles Zenawi.
Waaga fiir waqtigaas, Cabdiraxmaano walaal, waa inaan si maangala u hadalno waqtigaas.
War eeg, waa soo wadaa. Eeg, intaad hadlay, intaad ii sheegayso bulan xagga dambe waa ka sheegaaba oo kaga jawaabo sonida weli intaa umaa sheegay, wax kale kuma dirin. Eeg, xaaladuhu way isbedelayeen, waa run. Dowladda Soomaaliya ee legitimacy inaan haynaay, Allah mustacaanaye, waa run. Legitimacyga sharciyadda dunida laga aqoonsan yahay ilaa hadda inta aanay Somaliland move samayn weyn. Somaliland hadda way dhinac bay ka joogtaa Soomaaliya oo Soomaaliya kama mid aha oo de Somaliland Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, walaalahayna inuu Ilaahay siiyaan u rajaynaynaa. Dee nabadgelyada taalla, sida la isugu soconayo, doorashada ka dhacaysa, xuduudeedu sida wada, Allah mustacaan, ay gaarayaan.
Adhaa kaada walaal, Cabdiraxmaan hal ahow. Horta noona soo kufi, maxay tahay nabadgelyada dhex taalla walaal? 3000 oo wiil oo Soomaaliyeed baa isku dhintay, ilaa 4000 ama 3000 oo kale waa dhaawac, oo weliba in badan oo kamid a ay paralyzed yihiin oo sariiro saaran yihiin. Boqolaal kun oo Soomaaliya ha qaxday. Waan ognahay waxa ka socda Oodweyne, waan ognahay waxa ka socda Burcad hareeraheeda, gobolka Togdheer. Waan ognahay waxa ka socday meesha la yidhaahdo, meeshii maxay ahayd, buurtii magaceeda waa iga maqan yahay.
Libaax.
Libaax. Waan ognahay waxa ka socda, muxuu hadda ka socda Boqodharkeyn iyo soonaheeda. Waan ognahay waxa ka socda maalin dhaweyd ka dhaca Hargeysa duleedkeeda. De Somaliland ma aha 2 sano ka hor say ahayd, nabad bay ahayd 2 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor, laakiin Somalilandta hadda korneeladu ay hor socdaan, de walaal waxa weeye dagaalay galeen, dhiig bay daadiyeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay isku laayeen, over spill buu sameeyey dagaalkii, oo dowladii nidaam hadduu dagaal galo dib buu isu cunaa, isaga laftiisa dib isu cunaa. Marka dee nabadda iyo doorashada iyo waxa doorashadii laftigeeda lalaayahay, meelay hadda qabatay jaani cirib dhigtay lama hayo. Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa haddaad soo toostaan u malaynayaa.
Cabdiraxmaan, dhinaca Puntland baan rabaa inaan wax ka soco dhowr waxyaabood oo
Waana soo
Waxaynu samaynaynaa qof kaste mobilka haysta, smartphone-ka qayb note buu leeyahay. In qaybtaa wixii aad rabto note-ka ku qoro, markaa hadhow xitaa qofkaad weydiinayso hadhow waa qayb ka mid ah, Allahu mustacaanaayey, xitaa in akhlaaqiyaadkeena wanaagsan waa qof kasta note-ka mobilkiisa ha ku note garaysto saan xitaa uga lumoobin. Cabdiraxmaan, waa runtaa.
Maygaadaale anag waa kaasoo dhex galay, raallo, laakiin waxaan kaa saxayay Somaliland nabada baad ka hadlayso, doorasho gelaysa, taasaan kaa saxayay. Marka mayga walaal.
Somaliland Somaliland Muuse hortiina way jirtay, Muuse dabadiina waa jiraysaa. Su-aashaa dhamme intaasi jawaabteeda horta ku dhan tahay. Ama Cabdiraxmaanaan cid dhul isku haysana, Hargeysa timi, Hargeysa dee laba faamiliyo dhul iska haysay, xitaa reeraha laga dhigay. Eeg, nin Masaariya iyo nin Yahuudiya isqabsaday, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay Qur-aanka miyuu wax kasta idinku sheegay?" Ninkii Yahuudiga ku yidhi, isugu yidhi ninkii Masaarigii: "Haa, wuu noogu sheegay." Isugu yidhi: "Waaye kabdada, Allahu mustacaanaayey, daqiiqda ama burka ah imise furuunaa laga samaynaya? Ilaahay Qur-aanka ma idinku sheegay?" Suugahaa wuu noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun." Markaa ninka moofada ama foornada haystay uu tagaynaa, inu weydiinaynaa. Ninkii baa loo tago, ninkii baa ka jawaabay. Hargeysa maxaa ka dhacay hadday tahay, dee fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun, Ilaahayga Qur-aankiisa inoogu sheegay. Hargeysa laba qoys oo ilma hebela iyo ilmaheeda dhul isku laayay. Dadku waxay ka dhigeen warbaahinta, waanu arkaynayo, qabiilaa laga dhigay. Waana markaan kuleeyahay xaajanimaadu weyday luu karinayaa, Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaan.
Marka Somaliland
Hargeysa keliya ma aha, laakiin ogow Somaliland sida ay
Walaal, hawshii Gacan Libaax way dhamaatay, halkaa iska dhig. Hawli kale dhamaadeen. Ta bariga aad loogu soo celiyaa. Ta bariga mid baan idin sheegaya: stateka awood baa lagu difaacaa, state awood baa lagu difaacaa. Taama qofaan qarsanayn baa jira. Stateku waa awood, hadduu stateku awood waayo ma jirayo. Waxaan ku hadlayaa Africa hor maa xitaa. Marka laba state baa halkaa isku hayay.
Hawshaasna waa socotaa, ma gabagaboobin. Somaliland waa geographical location la yaqaano, Soomaaliyana waa geographical location la yaqaano. Waa run, Soomaaliya ma joogto, calankeeduna kama taagna geographical location ka leedahay, the same Somalilandna kama taagna. Arrinkaasi halkaasuu yaalla, yaan waxba chance laga dhigin. Waxaan kaga baxaya waxa weeye, walaalahayaga jaarka meel reer Soomaaliya, in arrinkan annaga bal intaad nooga dambayn kartaan nooga dambeeya, xogta soo doonta, laakiinse ka daaya ku celcelintaa dhulkii baa la iibiyey, sidana la yeelay. Waxa xitaa dee aynu arkayno madaxdii qaar ay leeyihiin Etoobiya sidan yeelaysa, Etoobiya sidan yeelaysa. Waxaa iga dardaarana labada webi ee waxa ugu badan lagu beertay Etoobiya idinka yimaada, xitaa idinka diblomaatiyad ahaan, diblomaasiyad ahaan idinku khalata. Aad baan u damqadaa markaan kelmadaha maqlo walaalaha Soomaaliya ka maqlay. Ciidankiigaas Etoobiya waxay joogaan, Allahu mustacaanaayey, dee Gedo iyo Bakool iyo Bay. Ciidankii Kenya Jubba iyo labadii Jubba jooga. Markaa waad dareemi kartaa diblomaasiyad ahaan move-kaa iyo kelmaddaa lagu celcelinaya xitaa idinka dhibaatada idiin geysanayso. Marka waanu idiin damqanaynaaye, Etoobiya taa si kastood u challenge garayn kartaan u challenge gareeya, laakiinse kelmadaha madaxda ka soo baxbaxaysa ee de ilaa madaxda qaar heer jihaad gaarsiisan tahay inay xitaa dee ciidankaa idinla jooga wax u geysatana waa suuragal. Dad badanoo waxaan arkayay, waa kelmadaan kaga baxay Cabdiraxmaan oo inkastoo kelmadda sidii asharo u dhigay u dhigeen laga xanaaqay, waanu halkanaanu imanaynaayo, Etoobiyaanu difaacaynaayo, xadkaanu soo gaaraynaayo, dee balwaayo annaga haad noo timaadaana waa sixii sooba dhawaada, weliba xoolana waan idiin qalaynaaye. Halkaasoo ciidankii Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandhiiskii kaga iman maysaan, halkaa ayaa ku haraya. Markaa Ugandhiiskii iyo Kenyaatiii iyo Itoobiyaankii ma halkaasaa looga imanaya iyaga? Miyaa loo soo cidlaynayaa? Waa bal kuwaa la jooga. Hadduu arrinku jihaad gaarsiisan yahay, siduu Cabdiraxmaan Caynta sheegay oo xadiiska noo soo daliishaday, Kaaritee iyo Cali Dheere iyo dee Allaha barakeeya Xasan Sheekh Maxamuudoon u badinaynin inuu kelmaddaa raaligelin ka bixin doono, oo dee kelmadda uu adeegsaday la dareemay markuu Meles Zenawi yimiday 2006, waxaasaa dhaco dee green light annagoo aanu haysanay la siiyey qolada, oo dee mahad Kaarite suu hadlay Cali Dheer ah, waa boorta qolada Itoobiyaanka halkaa joogo ku bilaaba shaqada. Haddaad taageero nooga baahataan soo weydiista, si hagar la-aan aan idiin garab istaagaynaa, laakiin sida move-kaa khaldanaad samaynaysaan ee idinkana xitaa dhaawac idiin geysanaya in aad isooga ilaaliya oo walaalaha ayaa tihiin, horumarkiinaan jecelna. Waa ka baxa.
Cabdiraxmaan, hal Cabdiraxmaan Samawadow, bas hadda ay ogolaataan hal daqiiqo, Abuukar baanan siinaynaa hal daqiiqaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ingiriisku markuu la saxiixday heshiiska qabaa'ilkii Soomaalida oo reerka adiga aad ka dhalatay uu ka mid yahay, oo qabiil qabiil uu la saxiixday marka laga reebo dadkan SSC Khaatumo degan, oo uu dhulka soo degay, ood garanaysa taariikhday lahayd, muxuu ahaa British East Indian Company oo 30 sano joogto ka ganacsanaysay dhulkaas, oo basaasad basaas u ahayd, oo tiri ganacsigaadi la samaynay, ood garanaysa meeshay ugu horreysay kasoo inay Zaylac ahayd, oo Ingiriisku uu heshiis ku yimid dhulkaas oo yidhi waa idin ilaalinayaa. Yani waxaan rabaa xira sheekada hadda socota, Cabdiraxmaanow, oo muddo uu joogay 1897-dii waa tuu Mililik hoos heshiis kala galay oo dhulkan reserve, Hawd and reserve area uu hoos uga wareejiyey, idinkoon ogeyn, awowayaasha ayoon ogeyn iyo dadka kaloo Soomaalida dhulkaa degan. Markii dambe kontomeeyadii ogaadeen, dadkii ku baraarugeen dhulkan in mar horeba 70 sano ka hor, 60 sano ka hor in heshiis uu kula galay Ingiriisku Minilik, watay yaaceen oo damceen inay maxkamadaha tagaan, waad garanaysaa.
Imisadii waqtigaa sidaa tiri?
Hold on, hold on, hold on, hold on.
Waqtiga.
Waqtigii ma xasuusto.
Sanadka rabaa inaan ku taxdo.
I think sanadkii exactly ma xasuusto ay tageen, laakiin markay tageen muxuu Ingiriisku, maxaa lagu yiri? Ingiriisku wuxuu yidhi aniga dowlad baan la galay, dhulkan kula galay, adinkuna qabaa'il baad ahaydeen. Now hadda su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaanow, Ethiopia malaha su-aasheedii maadan fahmin aan kuugu bilaabay. Ethiopia waa dowlad gaamurtay wey. Ambitionkeeda 700 oo sanona waxay raadinaysaa gacanka Cadmeed inay tagto. Sifadeed kula gasheen heshiis? Ma dowlad baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Ma maamul goboleed baa tihiin? Haddaad inta keento Dowladdii Soomaaliya ganaf ku dhifato dhulkan sharciyadeeda haysatay oo adiga aad qirsan tahay, haddii berri 50 sanaad u saxiixday ay tiraahdo, "No, dhulkan maba ka tegayaba aniga weligay," saxiixaas markii maxkamad laysla tago sifayaad kula gashay? Ma dowlad la yaqaano, adduunku yaqaano, United Nationka ka register garaysan oo maxkamadaha adduunka ka diiwaan galsan baa tahay? Ma qabaa'il inta Boorama ku shiray yiri aan nabad ku wada noolaano oo maamul yar aan samaysanaa tahay?